Maamulka gobolka Banaadir, maamulka sare gobolka Banaadir oo nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Maxamed Axmed Diiri iyagoo konsolka degmada Yaaqshiid, gudoomiyaha kubadda cagta Haaruun iyo ururkiisa kubadda cagta, maamulka degmada Yaaqshiid dhammaantiisa u dhan yahay, bulshaweynta degmada Yaaqshiid ee halkan uu soo xaadirtay inay nagala soo qayb galaan laba munaasabad oo saaran. Waxaan u malaynayaa hal munaasabad dadki inay xoog saareen. Munaasabadda bandhig macalin keliya ma ahan oo waa u dabaaldeg aan u dabaaldegayno koobka xidigaha degmooyinka gobolka Banaadir ee markii ugu horreysa la qabtay, degmadii ugu horreysay ku guuleysatay inay qabtay Yaaqshiid. Marka sidoo kale waxaa munaasabadda lagu soo bandhigaa macalinka cusub ee degmada Yaaqshiid, Macalin Cabaas, oo aan dhammaantiin wada naqaano oo aan sanadkan nasiib u yeelanay. Sidaa la socotaan, sanadka hore degmada Yaaqshiid markay ciyaareysay waxay soo gaartay semifinal ama afar dhamaadkay soo gaartay. Finalka hal kulan keliya ayaa u harsanaa, ayadoo hal kulan ugu harsan saasay tahay kulamada dhammaan guruubyada iyo quarter finalka ee ciyaartaba wax go iyo semifinalka wax goola shabaqeeda lama taabsiinin, ayadoo ambitinkaas haysato aan shabaqeedana soo taaban ayay waxay ku hartay rigoore rigoore 90-ka daqiiqa kadib. Marka nasiibkaana reebay sanadkan, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Ilaahay dadaal ma dayace, nasiibkii inuu nala soco doono, aan dadaalka iyo juhdiga aan galnay insha Allahu tacaala inaan koob ku guuleysan doono. Sida banaana waxaa lagu guuleystaa wadajir iyo midnimo. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa dhammaan maamulka degmada Yaaqshiid, sboortiska, dhalinyarada, haweenka, macalinka degmada, dhammaantood say u dhan yihiin. Waxaan rabnaa inay dhammaantood annagoo midaysan aan koobkaas sidaan u qaadi lahayn aan u diyaar garowno. Sidoo kale waxaan rabnaa waa inaa ogaataan degmada Yaaqshiid Macalin Cabaas keliya ma haysato, waxay haysataa Macalin Cabaas, waxay haysataa Macalin Hanad, sidoo kale waxaa la jooga Macalin Cabdifataax oo dadka u yaqaanay Macalin Aawow oo naadiga Horseed hogaamiyo. Marka dhammaan annaga degmada Yaaqshiid waa dhan walba waa ka dhisanaa sanadkan insha Allahu tacala. Waxaa naga dhiman waktiga keliya naga dhiman, insha Allahu tacala waa gaari doonaa. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya legendskii kubadda cagta ee degmada Yaaqshiid ee degmadan heerkay taagantaha soo gaarsiiyey. Degma annaga keliya koob keliya ma rabno, waa inay degmada Yaaqshiid kulan kasto ee ciyaareyso ee u qalantaa booskii lagu yaqiin inay u qalantaa rabnaa. Waa nalaga badi karaa, waa badi karnaa, wax weyn maahan, laakiin annaga waa anagoo kubaddeena iyo xirfadeena iyo bandhigeena ku qanacsan inaan ciyaarnaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii qadartii nasiibkana waa halkeeda insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa si haddii la dhaho tartanka dugsiyada gobolka Banaadir oo maamulka gobolka Banaadir qabtay waa qaadnay, tartankii xidigaha waa qaadnay oo ku guuleysanay, kaliya tartanka degmooyinkan oo dhiman insha Allahu tacaalana sanadkan aan ku guuleysanayna. Waxaa rabnaa taageerayaasha degmada Yaaqshiid meel kastay joogaan in garoonka aan soo camirno, ciyaaryahanada iyo macalinkaba inaan moral aad u xoogan aan siino. Haddii moral jirin kubad waa taageere, haddii lagaa taageere badan yahay ama lagaa xamaasad badan yahay naadigaa waa fiican ayaa dhinaca kale kubadda aadaya. Waxaa la rabaa taageere naadigana inaan lagu ciilin, aan garoonka soo camirno. Sidoo kalena waxa uu sheegaa dhammaan taageerayaasha degmada Yaaqshiid inaan ciyaartooyda garab istaagnaana la rabaa iyo bulshaweynta dhammaan degmada Yaaqshiid, hadday naqato hiil iyo hooba labadaba. Keliya degmada guddoomiyaha degmada ma lahan wax oo Saleemaan Fargax leeyahay oo birina degmada Yaaqshiid ma ahan wax aan aniga leeyahay jeebka ku wato aan biritan hore uga baxay maahan. Degmada Yaaqshiid waa naga wada dhexaysaa, inaan dhiirigelinaan rabnaa. Aniga keligay waajib iguma ahan inaan ani maadaama ugu sarreeya degmadii waa waajib, waa dhiirigelina degmadii waana garab taagana, laakiin far keligeed fool ma dhaqdo. Waxaa rabnaa dhammaan ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, culamaauddiinka, bulshaweynta degmada Yaaqshiid dhammaantiisa u dhannahay. Sportis war keliya maahan, waa taageere iyo maalgelin waaye. Inaan maalgelinaa la rabaa, inaan taageernaa la rabaa sportiska, intaas inaan fahanaa la rabaa. Waa mahadsantihiin sidaa munaasabaddu soo camirteen. Naadigii koobka qaaday ee xidigaha degmada Yaaqshiid ee naadiga Jaziira aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Macalin Hanad oo naadiga hogaaminaaye juhdi aad u weyn oo galay, annagoo maamulkii ka mashquulnay howlo fara badan aad noogu yaalay, haddana kooxdii Meel fiican oo soo gaarsiiyey, koobkiina waa noo keenay. Aada ugu mahad celinayna dhammaan xidigaha degmada Yaaqshiid sida u dhan yihiin. Waa la socotaan maalintii la ciyaarayay koobka sportiska sidaan u dhiirigelinayna ama u garab taaganna. Anuu xilligaas aabbahay xanuunsan yahay oo isbitaal ku jiro, culaysmo badan haysto, saasay tahay munaasabadda finalka waa imid. Isla habeenkii Allah naxariisto oo dhintay, Ilaahay jannatu firdows ha ka waraabiyo. Laakiin marnaba sportiska degmada Yaaqshiid waa horumarka halka degmooyinka laga fiiriyo waayo. Interlock aan dhisnay iyo laami aan sameynay iyo waddo aan furnay iyo amni keliya horumarkuma gaari karno. Waa inaan sportiskana meel fiican ka gaarnaa oo aan sanad walba sama final kula laabane, inaan finalka u gudubnaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala dadaalkaas inaan sameynaa la rabaa. Waa mahadsantihiin bulshaweynta dhammaan degmada Yaaqshiid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.